Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhowaada ardayay mar kale. Waxaan ku dhex jirnaa weli cutubkii sideedaad ee juqraafiga siyaasadda. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad iyo labaad. Haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad oo ciwaankiisu yahay noocyada dowladaha ama dowladaha. Arday, dowladuhu way kala duwan yihiin oo dowladba nooc bay tahay sida aan arki doono. Marka dowladuhu dowlado yaryar ayaa jiro, kuwo waaweyn ayaa jiro, dowlado bad leh ayaa jiro, kuwo aan bad lahayn ayaa jiro. Dowlado waxaa jira deris badan leh oo dad badan ay dowlado kale deris leeyihiin oo ku hareereysan yihiin. Dowlado waxaa jira aan deriskoodu badnayn oo deris yar yahay. Dowlado waxaa jira dad badan, kuwo dad yar. Marka dowladuhu isku wada mid ma aha, wax badan bay ku kala duwan yihiin, waana arki doonaa haddii Alla idmo. Hase yeeshee marka hore hordhaca casharka aan qaadanno. Su-aalahani waa cashirka waxyaabaha uu kaga hadli doono gudaha ayay hordhacusi yihiin. Kow, kala saar dowladaha adigoo u eegaya halka ay ku yaalaan juqraafi ahaan. Marka juqraafi ahaan dowladuhu meelaha ay ku yaalaan way kala duwan tahay. Gudaha markaan cashirka u galaan arki doona haddii Alla idmo. Falanqee saameynta juqraafi ee dowladaha. Saameynta juqraafi dhulka juqraafi uu leeyahay. Dowladaha qaarkood waxay ku yaalaan meelaha dhulbaraha, qaar waxay ku yaalaan meelaha cirifyada, qaar waxaa weeye qoraxday ka fog yihiin, qaar baday ku yaalaan, qaar jasiirado weeye. Marka juqraafi ahaan qaar dhul buureed weeye, qaar dhul maaragtay siman weeye. Juqraafi ahaan dowladuhu way kala duwan yihiin. Ka hadal faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara ama ka maaragtay ka dhalan kara dadka dowladda, badka dowladda badkeeda. Marka faa'iidooyin hadduu badkeedu weyn yahay iyo hadduu yar yahay iyo siduu yahay, faa'iidooyin iyo faa'iido darro wixii ka dhalan karana iyadana waxaa la rabaa, waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Caddee saameynta ay uu ku leeyahay qaabka uu u samaysan yahay dhulka Soomaaliya. Marka arrintaana si gaar ah Soomaaliyaan uga hadli doonaa, inagoo fiirin doono xuduudaha iyo dhulkeedu iyo siduu yahay, inagoo ka hadli doona haddii Alla idmo. Dulucda casharka: dowladaha waxaa loo qaybiyaa qaybo badan, waxaana ka mid ah sida soo socota. Kow, iyadoo loo eegayo juqraafi ahaan, dhul ahaan iyadoo loo eegayo. Marka dowladuhu dhul ahaanay ku kala duwan yihiin. Marka dhul ahaana loo eegaya, marka iyadoo dhul ahaan loo eegaya la kala qaybinaya dowladuhu. Dowladaha dunidu way kala duwan yihiin marka loo eegayo juqraafi ahaan, yacni dhul ahaan waa halka ay ku yaalaan. Waxaana ka mid ah kuwaan soo socdo. Ba, dowladaha badda kulaala, kuwa badaha xeebaha degan oo bad ay dhinaca ku haya, ama dowladaha badaha leh aan dhahno, dowlad bad leh oo baddu dhinaca ku haya oo badda xuduud la leh, iyo kuwo aan bad lahayn ay noqon doonaan.
Dowladaha badda kulaala, yacni waxaa weeye dowlado bad leh waaye. Waa dalalka kulaalaya ama ku dhirirsan biyo furan, ha noqoto hal dhinac sida Suuriya, hal dhinac bay baddu ka saaran tahay, iyo Algeria oo kale, ama laba dhinac sida Falastiin iyo Masar oo kale. Marka bad bay leeyihiin, laba dhinac bay baddu ka jirtaa, kuwana hal dhinac bay ka jirtaa. Saddex dhinac oo badda ah sida Talyaaniga iyo Maraykanka. Sidoo kale dalku wuxuu noqon karaa mid jasiirada ah oo ay biyuhu ku wareegsan yihiin sida Baxrayn, sida waddanka Baxrayn la yidhaahdo, Jabaan oo dhul jasiirada ahaa, iyo Indonesia. Dalkani ama dalku inuu bad leeyahay ahmiyad weyn ayay ku fadhidaa, maxaa yeelay waxay fududaynaysaa in uu si fudud ku gaaro dunida inteeda kale, waxaana la sameynayaa maraakiib badeed, waxaa laga faa'iidaysanayaa khayraadka badda, sidoo kale waxaa la maalgashanayaa xeebaha iyadoo loo adeegsanayo dalxiis, gaar ahaan haddii xeebuhu yihiin kuwo diiran. Marka waxaynu nidhi halkan waxaynu ku sheegnay dowladuhu kuwa badaha kulaala ayaa saddex qaybood u qaybsan: kuwa baddu hal dhinac ka marto sida Syria, Algeria iyo kuwo kale; kuwa baddu laba dhinac ka marto sida Falastiin iyo Masar, iyo kuwo baddu saddex dhinac ka jirto sida Talyaaniga iyo Maraykanka. Waxaa jira kuwo kale oo bad ku dhex yaallo jasiirado ah oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Jabaan iyo Indonesia. Waxaa la yidhi baduhu faa'iide ayay u leeyihiin waddamada badda leh, faa'iido badan bay u leedahay oo ay ka mid tahay inay si fudud ugu gudbaan waddamada kale iyagoo maraakiib samaysanaya, inay khayraad badan la sameeyaan, mashaariic khayraad ka sameeyaan, inay dalxiis uga faa'iidaystaan, gaar ahaan xeebaha hadday leeyihiin kuwa diiran. Qaybta labaad ama ta, waxaa jira dowladaha aan badda lahayn ayaa jira. Dowlada waxaa jira aan bad lahayn, waa dalalka aan maamulin wax bad furan ah, taa oo dunida bannaanka ah ay kula xiriirto inay soo maaragtay inay u soo marto dalalka deriska ah ee badaha leh. Tusaale ahaan, waxaa jirta waddamo aan bad lahayn oo dunida kale si ay ula xiriiran ay adag tahay, oo markay rabaan inay waddamada leen moogta adduunka la isu baahan yahay oo meel waxbaa laga soo qaadan oo maraakiib wax lagu soo raranaya oo waxbaa loo baahan yahay moogta. Marka ma laha bad ay soo maraan oo maraakiibta soo marta male. Wadamo kale marka ay xiriir la sameynayaan. Wadamadaas waxaa ka mid ah Sweden ayaa ka mid ah, wadanka Yurub ku yaalla Sweden, iyo Chad oo iyaduna Afrikada galbeed ku taalla mise bartamaha. Waxaa kaloo ka mid ah Ethiopia oo bariga Afrika ku taalla. Ethiopia marka waxaa inaga Ethiopia aynu garanaynaa darisnahay, Ethiopia bad male. Markii ay u baahato inay suuqyada caalamiga wax ka soo gadato, waa inay dekedaha isticmaasho Soomaaliya iyo Jabuuti inay isticmaashay wadamada deriska la ah. Koonfurta Suudaan baa ka mid ah oon hadda bad lahayn. Wadanka Uganda ayaa ka mid ah, Burundi ayaa ka mid ah, oo Afrikaan labaduba, Afrika saddexduba Afrikaan kuwan.
Iyo waxaa ka mid a Rwanda oo iyaduna maaragtay bariga Africa iyaduna aha. Marka wadamadan hadda aan tirinay waxay kamid yihiin wadamada aan badaha lahayn. Sweden oo Yurub ah mooyaane, inta kalena waa wada qaaradda Africa ku wada yaalaan, sida Chad, Ethiopia, Koonfurta Sudan, Uganda, Burundi iyo Rwanda oo aad garanaysaan, intuba bariga Africa ku yaalaan intooda badan. Dalalka nooca ah, noocan ahi, waxay mar walba ku dadaalaan inay xiriir wanaagsan la yeeshaan dalalka deriska la ah, gaar ahaan kuwa ay badahooda adeegsadaan. Marka wadamada noocani mar walba waxay ku dadaalayaan inay xiriir la yeeshaan wadamada deriska, kuwa ay badahooda adeegsanayaan. Qayb saddexaad baa jirto, ilaan wadamada moogta ba waxaan ka soo hadlay wadamada badaha leh, kuwa aan bad lahayn ayaan ka hadalnay. Qaybta saddexaad oo jiim ah ama ja waxaa weeye dowladuhu ama dowlado dalal yaryar deris la ah ayaa jiro iyaguna. Dowlado waxaa jiro dalal yaryar deris la ah iyo kuwo waxaan arki doonaa iyaga kuwii ku xigo dalal badan deris la ah. Dowladaha dalalka yaryarkaa deriska la ah waa dalal aysan deris lahayn. Dowlado dalal yar deris la ah waa dalal aysan deris la ahayn ama aan soohdin la wadaagin dalal badan, sida Morocco iyo Maraykanka oo kale. Maraykanku dalal badan deris lama laha, wuxuu deris leeyahay keliya Canada oo xagga waqooyiga ka aha iyo Mexico oo xagga koonfurta ka ah bas. Labadaa wadana ayuu udhexeeya oo deris leeyahay. Morocco iyaduna waa saas oo kale, deris ma laha. Innaga haddaynu Soomaaliya nahay ma deris badnin, oo inagu Kenya, Ethiopia iyo waxaynu deris la nahay iyo Jabuuti, saddexdaa bas baan, saddexdaa dal baan deris nahay. Waxaa jira qaybta afraad, dowlada dalal badan deris la ah. Waxaa ka mid ah Shiinaha oo xuduud la leh 15 dal. 15 dal ayuu xuduud la leeyahay. 15 dal baa, 15-ka dal xad buu la leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a iyaguna Brazil oo iyaduna xuduud la leh 10 dal, iyo Suudaan oo iyaduna xuduud la leh 9 dal. Waagii hore Suudaan markayna Suudaanta Koonfureed ka goyn way badnaayeen, dalal badan bay xad la lahayd, hadday soo yar yaraat. Haddii aynu eegno dalka Soomaaliya, waxaan arkaynaa inuu yahay dal isku darsaday arrimaha aynu kor ku soo xusnay oo waa dal leh bad, isla markaana leh dhul xagga gudaha ah iyo waxyaabo badan ayuu leeyahay. Waxay dhacdaa Soomaaliya dhul aad u ballaaran oo marka loo eego dhulka gudaha ah ee bariga Africa guud ahaan iyo geeska Africa gaar ahaan, iyadoo xeebaha Soomaaliya ay teedsan yihiin laga soo bilaabo gacanka Cadan oo dhererkiisu yahay 1000 kilomitir iyo fogaan gaaraysa 2320,000 oo kilomitir ama kilomitir, 2320 kilomitir oo ku dhirirsan badweynta Hindiya, taas oo guud ahaan dhirirkeedu yahay ama gaarayo 3320 kilomitir. Waa xeebaha Soomaaliya celcelis ahaan adugu Markii laisku soo duuduubo, maxaan dhahnay markaa? Sidoo kale Soomaaliya waxay xuduudo xagga bariga ah la wadaagtaa dalka Jabuuti. Dhanka waqooyiga ayay kala wadaagtaa, dhinaca waqooyiga. Markii Soomaaliya waqooyigeeda ay Jabuuti ku taallaa ama waqooyiga ka xiga, halkaas oo ay wadaagaan xuduud yar oo ah 58 kilomitr. Waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Yacni Soomaaliya xuduudda dhinaca waqooyiga waxayna leenahay Jabuuti baan la leenahay, waa xuduud yar oo gaaban oo gaaraysa 58 kilomitr. Waa xuduud yar oo aada u gaaban. Kenya oo ku taalo koonfurta Soomaaliya, taa oo la wadaagto Soomaaliya, waxay la wadaagtaa xuduud dhererkeedu yahay 678 kilomitr, iyo Etoobiya oo dhanka galbeedka naga xigta, taasoo ay la wadaagto Soomaaliya xuduud dhan 1590 kilomitr. Waa xuduudda ugu dheer ay Soomaaliya leedahay. Wadarta guud ee xuduudahan ayaa gaarayso 2326 kilomitr. Gunaanadka markaa casharkan: kow, qeex ahmiyadda inay dowladi badweyn leedahay ama bad leedahay. Laba, baar dhibaatooyinka dalka aan badda lahayn. Saddex, ka dooda ahmiyadda juqraafi ahaaneed ee Soomaaliya iyo sida looga faa'iideysan karo. Afar, waa imisa dhirirka xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya? Sheeg wadarta guud ee xuduudaha ay Soomaaliya la wadaag la leedahay dalalka deriska ah. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, ardayga. Cashirkeennii qiimaha badnaa oon kaga hadalnay wax badan oo ku saabsan xuduudaha iyo dowladaha intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan cashirkan mid lamida isugu imaanaynana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.